Ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha
Innaga midnimadaasa inoo ballana, difaaca dhulkeenna inoo ballana.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, Khaatumo iyo Maaqir oo si toosa ugu dhawaaqay go'aanka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ku wajahan, duulaankii dagaal ee ugu weynaa oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo amara culus oo xilligan laga soo saarayo go'aanada shirkii magaalada Badhan kusoo gabagaboobay goor dhoweyd iyo qodobo culus oo ka soo baxay ciidamada Khaatumo iyo Maaqir oo amara culus lagu siiyey dagaalka magaalada Ceerigaabo ku wajahan. Shirkii Khaatumo iyo Maaqir ee magaalada Badhan oo soo gabagaboobay iyo qodobo culus oo laga soo saaray shirkan. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo si buuxda ugu dhawaaqay go'aanada dagaalka magaalada Ceerigaabo. Garaadada Khaatumo iyo mas-uuliyiinta Khaatumo ee shirkan oo si buuxda ugu dhawaaqay go'aano culus iyo tallaabooyin xoogana. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, go'aanada dagaal ee Ceergabo ka soo baxay iyo shirkii Maaqir iyo Khaatumo, diyaargarowga xooggan ee bilowday iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Shirweynihii magaalada Badhan uga socday ee Khaatumo iyo Maaqir ayaa goordhoweyd soo gabagaboobay, iyadoo looga dhawaaqay go'aano culus iyo tallaabooyin dagaal oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo, taasi oo xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka jireen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Shirweynihii magaalada Badhan ayaa goordhoweyd soo gabagaboobay, iyadoo go'aanadan culus ay si weyn uga gaareen xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn markan ee midowgii dagaal ee ugu weynaa uga dhawaaqay magaalada Badhan. Duulaankii dagaal ee ugu weynaa ayaa markan ku wajahan magaalada Ceerigaabo, iyada oo go'aanada Khaatumo iyo Maaqir ee dagaalka magaalada Ceerigaabo markan si toosa loogu dhawaaqay, iyadoo warbaahinta ay ka hor sheegeen mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkii ee Khaatumo iyo Maaqir ee magaalada Badhan, iyadoo dhowr qodob ee ka soo baxay shirweynahan magaalada Badhan ee lagu bilaabay go'aanka ugu horreeya ee ah dagaalka magaalada Ceerigaabo oo si weyn markan loogu dhawaaqay, xilli amarkii ugu cuslaa si weyn xilligan loo duldhigay ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ee xilligan sida weyn ugu sugan jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo dagaal xilligan si weyn ugu wajahan magaalada Ceerigaabo. Shirweynihii Khaatumo iyo Maaqir ee muddo 2 beriya ka socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa soo gabagaboobay goordhoweyd, iyadoo qodobada culus ee laga soo saaray ay si weyn markan ugu qotomaana xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, heshiisyo siyaasadeed, go'aano culus iyo tallaabooyin kala duwan ah oo si weyn la isugula meel dhigay. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo lahaa ee gogasha shirweynahan magaalada Badhan, ayaa marka hore halkaasi kaga dhawaaqay go'aano xoogan iyo sidoo kale tallaabooyin loo qaadayo dhanka iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo ee ku wajahan Khaatumo iyo Maaqir oo xilligan ee si weyn shirkani ugu soo gabagaboobay. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa marka hore caddeeyey mowqifka Maaqir iyo sidoo kale Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo iyo go'aanada dagaal ee xilligan. Sidoo kale garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta sare ee maamulka Khaatumo ee ka qayb galay shirweynaha magaalada Badhan ku soo gabagaboobay ayaa dhankooda ku dhawaaqay go'aanadan culus iyo tallaabooyinkan in ay ugu hirgelayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sidoo kalena ay qaadayaan xilligan tallaabooyin xooggan. Haddaba qodobadii ka soo baxay ee shirweynaha ayaa sida tan u qornaa: Warmurtiyadda shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Harti ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee ka qabsoomay magaalada Badhan ee Sanaaga 25-kii bishii koowaad ee sannadda 2025, kuna ekaa 31-ka bisha koowaad 2025. Gogashan uu dhigay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, waxaa lagu soo gabagaboobay si is afgarada ayaa lagu yidhi, habsami, horaarsami iyo midnimo ayaa lagu yidhi. Warmurtiyeedka shirkan ayaa lagu caddeeyey ilaa iyo saddex qodob oo diiradda lagu saaray shirweynaha ku soo gabagaboobay magaalada Badhan. Saddexda qodob ee lagu dhawaaqay ayaa kale ah: qodobka koowaad ayaa lagu sheegay haddaba shirka markii uu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman deegaanada Ceerigaabo. Labo.
Shirku markii uu garowsaday difaaca gobolka Sanaag iyo inuu yahay waajib diini ah iyo arrin masiiriya iyo halbeeg astaynaya karaamada beelahan, ayaa lagu yiri qodobka labaad. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay shirkan markii uu si ballaaran isu hortaagay waayaha saameynta leh ee ka soo fatahaya Geeska Afrika. Shirkan waxa uu go'aamiyey, ayaa lagu yiri qodobadan, ilaa iyo 7 qodob ayaa laga soo saaray. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxa ay go'aan midaysan ka gaareen xaaladda colaadeed ee ka taagan ee degmada Ceerigaabo. Labo, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 31-ka bisha koowaad 2025, labada beelood waxay si wada jir ah isugu tageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Saddex, shirkan waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aanada shirkan, ayaa lagu yidhi.
Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku waxaa ujeeddadiisu tahay shirweynaha beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo ka dhacay degmada Badhan. Warmurtiyeed. Shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Maxamuud Harti, Warsangeli iyo Siciid Harti Dhulbahante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intii u dhexaysay 25-kii bishii koowaad ilaa iyo 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Gogashana uu dhigay suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuuna ku soo gabagaboobay isafgarad, hawraarsami iyo midnimo. Shirku markii uu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceerigaabo, markii uu shirku uu garowsaday difaaca gobolka Sanaag inuu yahay waajib diini ah, arrin masiiri ah iyo halbeeg astaynaya karaamada beelaha, markii uu si ballaaran isu kor taagay waayaha saamaynta leh ee ka soo fatahmaya gobolka Geeska Afrika, shirku wuxuu go'aamiyey qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad: beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Labo, laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka nabadeed ay garhwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka ee dowlad degaanka Soomaalida iyo cid kasta oo isu xilqaanta nabad raadin miro dhal ah. Shirku waxa uu taageerayaa howlgalka ciidamada iyo shacabka Puntland kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo gacan sare insha Allah. Shirku wuxuu u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada kale oo ku sugan madasha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ergada labada beelood. Wabilaahi towfiiq.
Madashan waa madal weyn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beesha Maxamuud Harti oo uu hogaaminaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idinka mahad celinaynaa sida gobonimada oo aad dalkan goosha inoo ku dhigteen oo aynu isugu nimi oo arrimihii oo dhan Ilaahay inoo soo ururiyey oo caawa kushan aynu wada joogno oo dadaalkaa rag iyo dumar, sheikh iyo shariif, caadil iyo codkar oo cuqaasha lahayd oo aqoon-yahanka lahayd oo inoo soo koobay oo inoo soo ururiyey oo halkan inoo keenay go'aamadan masiiriga halkan laga akhriyey. Waxaa inoo dhiman guddida 21-ka ah ee aynu magacawnay jiinta Sanaag, iyagana waynu diyaarin doonaa insha Allah. Iyadoo waxaan rabnaa inay noqdaan 21 nin oo xula, oo hadda qolada dhinaca Dhulbahantaha iyo baahwadaagtoodu waxay qaateen 10, qolada Maxamuud Harti iyo baahwadaagtooduna waxay qaateen 11. 21 qof oo xula oo wax tari kara oo aad u sarreeya aynu u baahannahay. Soomaalidu dhibaatay leedahayoo ilaa qoys qoys annagu ay kan annagu dabeedna hadhow wixii waxay ku daataan dad iska majadareen oo aan macno badan lahayn bay noqdaan. Waxaa ka fiican jifi hebel iyo ani hebel iyo ani hebel in la yidhaahdo dadkii hawshaa u qalmi lahaa oo arrintaas aynu ku aamini lahayn aan iska xullo. Ilaahu hadday doonaan inay saddex walaala noqoto. Taana tala bixintaasaan soo jeedinayaa. Shirkaa aynu maanta isugu nimi taariikh buu noqonayaa. Waa shirkii koowaad ee ballaadhnaa aynu isugu nimi oo taariikhda gelaya. Intaa kuma ekaanayo, shirar kale aynoo ka dambayn doona. Taasna waxaan rabaa intaa sidaa aynu loo fahmo. Waxaa inoo ballana sharaf, waxaa inoo ballana cidna inayna ku xadgudbin, waxaa inoo ballana wixii aynu xaq u leenahay cidna inaynaan ugu hamran. Hadalku wuxuu yidhi habaarkuna wuxuu ku dhan yahay dhimo, ducaduna waxay ku dhan tahay noolol. Hadal badan oo maaragtay meelo taab badan taabta waxaa fiican laba kelmood oo kooban. Innaga ballanteennu waa sidaa: cid aynu leenahay ha la dulmiyo oo gurigooda ha la gubo oo ha lagu tacadiyo oo ha la barakiciyo, xaafadaha ay leeyihiin ha lagu barakiciyo, innagu halka ku guddoomin mayno, xaasha lale. Waxaynu nahay dad islaama. Waxaynu codsanaynaa cid kasta oo nabad ka shaqaynaysa oo ciddii gardaran qabanaysa inaynu soo dhoweyno. Innaga midnimadaasa inoo ballana, difaaca dhulkeenna inoo ballana, wixiina ka dhimanaynu dhammaystiraa inoo ballana. Ilaahay khayr baynu ka baryaynaa, Ilaahay shar dhammaanteenu ka magangelaynaa.